Oo xana badan baa jira iyo xildhibaanaa meelo kale la haysta iyo waxaan anigu waxbaan soo jeedin lahaaba in golahaba la kala diro oo doorashadaa imika socota, ya doorashadaa imika loo diyaargaroobayo, in laguba daraba labada goleba, golaha deegaanka iyo golahan, ma garanaysaa, wakiiladaba.
Xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in la kala diro xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, doorashada xildhibaanada cusubna la raaciyo doorashooyinka Somaliland kusoo socda ee bisha 11aad qorshaysan inay dalka ka dhacaan, waa doorashada madaxweynaha iyo ta ururada ee.
Wixii soo kordhay ee golahu leeyahay waa in golaha lagu xalilaa, ya oo aan shir jaraa'ido aanay dee xalkoodu noqon, iyo in dee dibadda laga hadlo iyo in ummadda yool la geliyo. Haddii laga maarmi waayo oo runtii dee ay xalismi waayaan oo xana badan baa jira iyo xildhibaanaa meelo kale la haysta iyo waxaan anigu waxbaan soo jeedin lahaaba in golahaba la kala diro oo doorashadaa imika socota, ya doorashadaa imika loo diyaargaroobayo, in laguba daraba labada goleba, golaha deegaanka iyo golahan, ma garanaysaa, wakiiladaba, doorashadaba la wada qabto. Waayo waxaabanu ku noqonay waddankii mushkilad taagan. Waxay ahayd inaanu dee wax soo kordhino. Way jirtaa dee inaan wax kordhinay, laakiin haddana dee dhibka iyaguna ma yara, qaylada iyadu ma yara, dhiilada iyadu ma yara. Maalin walba waxbaa aloosan iyo buuq iyo wixii yara meesha la keenaba, ma garanaysaa, golaha yimaadaba buuqba ka dhalanaya. Golayaashu way wada hadlaan, waxbay aragti bay kala leeyihiin, way doodaan, cod baa lagu kala awood badan yahay, codkaasaa meesha wax lagu mariyaa. Laakiin cunfi iyo colaad iyo tuhun iyo dee waxaas inay meesha yimaadaan maaha. Marka mar haddii dee kala shaki dhaco, dee anu waxaan odhan lahaa dee hala kala diraba. Sidaasaa malaa qaranka laftiisa ya oo hawl yarba dee oo xildhibaano cusub oo fresh ah dee hala doorto, oo marka la dooranayana dee hala xulo.
Arrinta waxaa jirta iminka heshiiska Somaliland iyo Ethiopia oo meel gabagabaa maray. Wuxuu imanayaa heshiiskana golihiina wakiilada. Golaha wakiiladu siduu ugu diyaarsay heshiiska?
Dee horta arrintaasi waa arrin weyn, meel dhowna wuu marayaa oo gebagebe ah imika. Runtii dee sida aan anigu inta xogta aan hayo, gebageba ku dhow yahay imika. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland waa ka Etoobiya tegey, kulamo culus buu gogol xaad u yahay oo uu u tegey. Marka MOU-gii wuu imanayaa, dhaqsana wuu imanayaa. Golahu imika fasax buu ku jiraa, 14-ka bisha ayaa lasoo noqonayaa, August 14-keeda golaa lagu noqonayaa. Haddii aan inta ka horeysa dee wax degdeg dhicin oo aan, ma garanaysaa, dee kulan degdega loo yeedhin, 14-ka in kolley intaana waa inta processku soconayo. Marka dee golaha shacabkaa xukuma, u malayn maayo dee xildhibaan lasoo doortay Somaliland wax ay hesho oo uga weyn ictiraaf dee ma garanayo inuu jiro. Marka haddii ictiraafka la keeno oo la keeno MOU-ga oo dee laga soo shaqeeyeyoo, ma garanaysaa, guddiyadii loo saaray iyo ay dee si wacan garyaqaanadii ay soo habeeyeen oo golaha la keeno, dee waxaan u malaynayaa dee ninkii hawl wax kale geliye halkaa, dee ciddii soo dooratay baa arkaysa oo dadka arkayo, Ilaahay baa arkayo, oo dee macal cune muuqan doone. Ninkii arrintaa dee si khaldan wax uga u wadaa, way iska jiraan dareenno runtii qolyaha mucaaradka iyo dee anugu mucaarad baan mar ahaan jirnay oo waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay dee waa lib weyn ya qolada mucaaradka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waarbahalka dib inooga yaro dhigo, oo ay iyagu dee isleeyihiinba malaa dee waa imanaysaa imika si degdegaho ay isleeyihiin dee malaa taariikhda idinku qaata. Laakiin bahalkan wuu ka soo horeynayaa, doorashada wuu ka soo horeynayaa. Marka dee waxaan u malaynayaa in loo diyaar garoobayo, ciddii dee diidda na dee iyadaa muuqan doonta.
Xildhibaan Jaamac Abokor Dube ayaa sidoo kale waxa uu u soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay dhowaan ee ku aadanaa guddoomiye Faratoon.
Waxa uun aan la hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha Cali Xaamid Jibriil. Cali waa xildhibaan laga soo doortay Awdal, Waana ma garanaysaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada. Markaa hadal aan dee golaha iyo qaranka toona oo cuntamaynin ayaa Cali arrintana waxay ahayd arrinkii kiiskii Maxamed Abiib lagu soo oogay. Markaa dee kiisku, sidii aan shalayba sheegay, golahu u yaallaa, waana wax dee xal laga gaari karayo. Marka Cali si dee cadifeedaysan oo runtii mas-uuliyaddii iyo positionkiisii aan ahayn buu uga hadlay. Ilaa haddana kamuu garaabin runtii. Waxaan doonaya Cali inaan xasuusiyo mas-uuliyadda iyo dee milgaha laga filaya intaa inuu ka culus yahay. Cali waxaa looga baahan yahay inuu arrinta uu apology ka bixiyo oo hadalkii uu ku yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ee odhanayey runtii dee ereygaasi erey munaasib ah oo milgaha dowladnimada iyo golaha toonna ku wacan muu ahayn. Ereygaas soo odhanayey "Adigu dadkaagii baad ka hadhay", runtii ereygaasi muu ahayn erey qarannimada dee wax taraya iyo erey golaha wax taraya iyo erey Cali laftiisa, dee guddoomiyaha laftiisa wax taraya muu ahayne, erey nusqaana buu ahaa. Ereyo badan oo kalena way raaceen oo aada moodaysay dee abaabul iyo kicin iyo ma garanaysaa hanjabaad intaba lahaa. Marka arrintaas un baan doonayay runtii inaan uga digo guddoomiyaha inuu kana garaabo, waayo garowshiyuhu dee waa geelsiin baa la yidhi. Guddoomiyuhu dee codkayagiibuu ku fadhiyaa. Marka hore dee laga soo doorto Awdal, laakiin haddana waxaa doortay dee xildhibaanada in ka badan kala badh oo ka mas-uula gobolladii iyo ka wakiila iyo deegaanadii kale oo dhan, oo ay Sool ku jirto, Sanaa ku jirto, Togdheer ku jirto, Saaxil ku jirto, Maroodi Jeex ku jirto. Marka ma aha isagu xildhibaanuun la odhanayo waa xildhibaan reer Awdalah, laakiin waa xildhibaan marka horebana dee qarankaanu u dhaaranay ee gobol gobol deena looma dhaarin oo gobolkiina laguma soo dhaarin, ee xildhibaano qaran baa dee loo dhaariyey. Marka arrintaasaan doonaya inaan ku celiyo oo aan xoojiyo oo miisaanka ay leedahay la siiyo. Arrinka Maxamed Abiib isagu waa masale basiidoo xildhibaanada iyo golahu u yaalla oo iyagaa go'aan ka gaadhaya. Marka arrinka aan shalayta ka hadlay intaasaa dimucdiisu ay ahayd iyo biyodhiciisu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.